Horta halkan adiga 25 sawir oo waxaan ku leeyahay aad siigeynayso, ood siilka yoogar iskaga gurayso, oo waxaan ku leeyahay maxayda aanad iskala ogeyn, ood xashiish dhuuqayso, ood halkaa maxayday xaalatul xaal ku jirto. Adi horta waa tana, qabso walaalo, qabso realitygii waa kana, qabso. Anigana halkaa waxaad iga soo gelinaysay laba nin oo labaduba maxay hayday i guursadeen oo aqbaltu nikaaxan yidhi, oo waxaan ku leeyahay midna uu yahay nayaa dadka macawaan baad u haysataa, midna aan hadda nayaa ooridiisii ahay, midna ninkii ilmaha yar iga dhalay yahay ayaad halkaa keenaysay oo dadku wada arkayeen. Adigase laakiin maxaa lagaa hayaa walaal? Waa kan waayo ninkani walaal, nacallaa hooyadaadii cadaankiiyo cajabtuba silmaraba saaray ay soo geli jireen, nacallaa fitada kaga yaal. Waa eletari, waa axmaari, waa waxaan ku leeyahay bahalkii, waa qofkaa bahdilan, waa qofkaa aan nolosheeda meel u dayin, waa naagtaa siday u siigeysanaysay. Ilaah baan idinku dhaariya, Soomaaliya eega, bal Soomaaliya eega.
Dee waa laygaga xidhay, maxaa khaldan?
Waaye saaxiib, aniga waan yar dhigan, waan ka qaaday.
Dee maxaa khaldan?
Waaye nacallaa waxbaa soo saaraya, sig waxbaa soo saaraya fooste.
Iga taga, iga taga dee.
Sug saaxiib, waxbaan soo saaray. Xidhayo Xamday, aniga maalinta la keeno sawiro la xidhxidhayo iyo anigoo homelessa iyo anigoo noocaa ku jira itusoo itaabsiidaasi ku jira ayaan hortaanu baraha bulshada maxaydii ka taaban lahaa. Haye, maxaad aniga iga kor shiday nayaa? Reero dhan oon gumeeyey nayaa, oo waxaan ku leeyahay si kastaba aan uga adkaaday, nacalaa hooyadaa ku yaalla ayaa cod samaysa keendee holcisoo ma garanaysaa? Siigadu waa tanaad hoos jiifta ee taa haysa waa tan siigadu, nacalaa hooyadaa ku yaalla, waa tan, waa tan iyadoo lagugu hayaad indhihii la maqan tahay, waa taa, waa taa foonkii sidaa iyadoo lagugu hayo. Maxaa loo keeni waayey nayaa? Maxaa nayaa maxayday codkaad leedahay, codka qofka maxayday haddii codka codkayga yahay, maxaa nacalaa hooyadaa ku yaalla loo keeni waaye? Anigoo sidanoo sawir raacsanya maxaa loo keeni waaye? Nacalaa hooyadaa ku yaal, nimaan ciilay ayaa haddaba aniga i caaya. Maxaad kala diishidaysay? Laba nin nayaa oo is haysta oo nin wuxuu doono uu sheegayo ayaad doonaysaa inaad shaabad ka dhigto naya. Holcisay sidan baa lagu yidhi, holcisay kanaa lagu yidhi. Haddaba aniga wixii la yidhi baad sheegaysaa, laakiinse anu maxaan ku hayaa? Xaqiiqaan ku hayaa. Hooyada naclaa ku yaale, wake up to reality, u kacnayaa runta. Dhilaya dhiladu dhashay sameynemna beach fooqal beach nayaa. Waxaa tay nayaa naagaha la qaato, waxaa tay naag noloshu ka dayacmatay. Wallaahi oo bilaahi, iminka intaan meegaaga dhegaysanayay, waxa aad xataa ku hadlayso eed leedahay holcisay holcis Maraykan cidi mayna joogin, waa kaa run, because waxaad adigu tahay ayaad anigayga dhex raadinaysaa. Anuu haddaba saaxiib ma ihi. Waxaan ahay haddaba ayaan isku kaabarayaa, waxaan ahay naag ooriya oo la guursaday oo nolol fiican haysata oo maasha Allah tabaaraka la dayacnayn, oo adiga oo dayacan aad maalin kastaba baraha bulshada ku shaxaado oo tirahda Cabdi, Cabdi ha igu dhufta, Cabdi, Cabdi, libaaxyadii Cabdi meeyen, libaaxyadii Cabdi. Naya, ninka homelesska eed sheegaysaad leedahay waa nin homelessa, nacalla hooyadaa ku yaalla, waa kan libaaxiisa adduunyadii aad iska diiwaangelisay. Wallaahi oo bilaahi inaadeer waa dayacantay. Ceebtiyo Isaaq baa tay, wallaahi ceebtii Isaaq oo naayaa qofa oo bili'aadana oo dhaloola ayaa tay ood halkan la fadhidaa. Sawiradaadii baa nacallaa sambalada hooyadaa ku yaalla. Marka farahaasaa loo gashado la leeyahay waa Xamda ceeb, waa siil yoogar, waa isribood garaysay. Naayaa dhaawac baa tay, dhaawac. Dhaawacnimadaaduna nacallaa hooyadaa ku yaalla waxaad cuqdada u qaadatay, dhibanaad noqotay. Maanaa haddaba naayaa ku dulmay oo kuri siilkaaga sambalada hooyadaa wase maare. Naya siilma sahantaga sanac buu isdheer yahay. Maxaa siilkaaga nimanka cad ka casaanka casaan iyo cajabowgeeya pur caleyg sameynay? Nacallaa hooyadaa ku yaalla, wasiirta hooyadaa wase, dhalayay dhiladu dhashay ee dayacan ee homelesska ah ee waxaan ku leeyahay haddana nayaa Sacad Siciid ka dhex raadinaysa. Maxaa yeelay kii garhka weynaa, kii garhka weynaa. Waa naxay maalintaan arkay nacallaa hooyadaa ku yaalay, dhilayay dhiladu dhashay. Waxaan anigu ceebta u aqaana ayaa adiga caadadaada halkaasay soo fadhiisanaysaa. Nin isagiiba balwadi ka muuqato oo afkiisa ilaah baan ku dhaartay maxayday uskaga ad yaabto oo qarmuunka ad yaabto oo jin u eg ayay ila nin nadiifi hadduu gar beerto waxbaba maahe, bahal garhkiis iyo uskagiisiyo oo welibana aad moodo inuu koomaa ku jiro oo leecleecaya. Maad aragteen Axmed Koronto? Axmed Koronto ayaa intay halkan soo gelisay waxay tiraahdaa in ninkaygii Axmed weeyaan, garh buu leeyay, garh buu leeyay. Caleeg nacallaa hooyadaa ku yaal. Ninkaagu ma kaftami karaa? Baraha bulshada ma iman karaa? Maya, futadaa laga wasaya, waa khaniis khaniis dhalay oo nayaa ilaa iyo ma garanaysaa adiga iyo isaguba meel baa nayaa futada laydinku wada foorariya, khasiisad iyo khasiisadu dhashay. Puu caleeg nayaa.
Waa ka TikTok kaa wisuusayo. Waa tanaya sawirkaaga markaan soo qaato sambalada hooyadaa wase laleeyahay dangerous from Xamda Canjeex, siilkeedii silmabaramasaar. Naagta nayaa Jermal ilaa iyo Dortmund ilaa iyo Frankfurt ilaa iyo meel kastaba hooyadaa sambalada ka wase. Naayaa Najmo Carab bay ahayd naagtii intay clipka kaa keentay hooyadaa nacallaa ku yaallay aad halkan lahayd waan dilaya qofka kale, waan dilaya. Marka xataa ceebtaada la faragashado waxaad tirahda qofkaa waan dilayaa. Maxaa tireed ka hadashay? Nayaa, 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 anigu haybna ka dhami, hadalna ka dhami, halkaan meeshaan istaagsanayna ka dhami, naagaha iga masiirsana waad ku jirtaa. Waxaa tiri qol bay joogtaa, adigu halkeed joogtaa? Ninkaagii mee? 90kaba hooyadaa siilka koosa shalay mayna ahayn markaad cabaayadda bluleedkaa soo xidhanaysay eed lahayd caruurtii baan ka imid, naftaada laygu yidhi naftaada time la qaado. Nacallaa aabaha ku yaal. Anigoo naayaa ku saaran ayaan ku qalayoon lahaa na hooyadad wastan time qaadashada maxay u taqaanaa? Naa ninkaagaa time lala qaataayo. What a beautiful life! Inta odaygaaga la raaco oo nin kugu qanacsan miyaad haysataa? Oo ma nin baad haysataa? Sambalada hooyadaa wase intaad caruurtiina meel kusoo daadisay ayaad maxay intaad rag kale u tagtay ayaa markii dambena dhilaya dhiladu dhashay marka jilbaa lagu dhigay ayaad guri kasoo qaadatay dhar bululayda. Markaasaad anagana khiyaali odaygaygi, odaygaygi, odaygee, odaygee. Nacalaa hooyadaa ku yaalla dhilayay dhiladu dhashay ee iyadoo caaga caag kala guursatay ee welibana guurkana aqoon een meherka aqoon ee meel walba dalanbaabida ee iska kala socota ee waxaan ku leeyahay balwadda la loolamaysa. Nayaa niman ciilay baa aniga i caaya. Maxaa tiri? Waxaan ku arkay adigoo shower wada heblayadii kale xidigta Jarmalka. Adigu miyaa tay? Annagaa is hayna, adigu miyaa tay? Dhilo nacallaa hooyada ku yaal adigaa. Nayaa, anigu waxaan aqaanaa dagaalna waan aqaanaa, colaadna waan aqaanaa, wixii u dhexeeyaana waa yacyacood. Naagtaanu ishaynana waan ishaynaa, taananu ishaynana isma hayno. Laakiin adigu adigaa dadka dhabarka ka toogta oo adigoo walaal leh ayaad hooyada nacallaa ku yaala dhilaya dhiladu dhashay qabxadii aad ku kala joogtaa 900 oo weji bisad oo saa waxaan kule ugagabanaysa oo waxaan kule halkanay gelaysaa, qofkanay caayaysaa, daqiiqad ka bacdi bay u tagaysaa. Maynahay naya xaarka Jarmalku, xidigta Jarmalku naagtii kusoo tuuraysay ee kule naya saddexdaadii weji waan ogaadee iga tag kulahayd. Naclaa aabaha ku yeelay. Maanaa halkaad istaagta istaagi karaa? Meesha lagaa soo tuura maanaa layga soo tuuri karo meesha? Naya, haddaan qofka colaad la ahayna colaadaasoo cad baan qaataa oon idhaa iyogow meel kastoon joogo colaad baynu nahay. Haddaan nabad qaatana nabad baan qaataa. Waxa u dhexeeyaana waa balwada, waa adiga oo ceebtiiyo qofa. Laakiinse adigu jawigeed ku jirtaa, jawigaad ku jirta hooyadaa sambalada ka wase siilkaad ka socotaa, anna maskaxdaan ka socdaa. Aqli ma lihid, aqligaaga kugu sarreeya hooyadaa wase waa xashiish. Mar alliya markaad isu soo qiijiso ayaad adigoo karaayin waa Xamda karaayin Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaaliye waa waxaa leh in holcisay dadkii ku garnaqilaa haddaad Cabdi isku dhacdaan. Yaa walaal, nacalaa aabaha ku yaala habaarku dibadda. Maya, anigu sida loo guursadana waan aqaanaa. Maantana iskaba daayay nin yaroo inaadeer anu nahay oo naayaa waxaan ku leeyahay kii budhigayga labaaban barkinta garab dhigtay. Markaasaan hooyadaa siilka ka hoose welibana haddii aana jacba lay oran karino inuu adeerkii dhalay uu og yahay. Adiguna naayaa intaad qaaday ayaa daqiiqadiiba marsoo ooyeysaa kuwiin qaalibaa ninkii in dee ehel bay holcisay, holcisay walaalo, inta WhatsAppka iga soo garaacdo holcisay walaalo in kuwii waa lay ninkii baa layga shukaamiyey, waa layga wada masiirsan yahay. Maxaa lagaaga wada masiirsan yahay? Adigaa naayaa waxaan ku leeyahay caag oo nin khaniisa, nin khaniisa naayaa gabigaa guba kala socda oo aan iskala og keliya waxaa tahay Afrika.